Waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta uu shirka Soomaalida uga socday magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka, shirkii labada maalmood qaatay ee kasoo qayb galeen madaxda Soomaalida, hadday noqon lahayd madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa iyaguna sidoo kale shirka qayb ka ahaa deeqbixiyaasha caalamka ee Soomaaliya daneeyaha iyo sidoo kale dad iyagu ganacsadayaal ah, maadaama shirku laba qaybood u qaybsanaayo, qaybna ay ahayd qaybta looga hadlayay xuquuqul insaanka, arrimaha haweenka, dhinaca nabadgelyada iyo ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha oo uu shirku laba qaybood ahaa. Gabagabadii shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi si wada jira usoo saareen guddiga qabanqaabinayay iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sweden, oo dowladda Sweden iyadoo ay door lixaad leh ka cayaartay shirkan iyo qabsoomidiisa. Madaxweynaha waxa uu haddii lahadbayo uu la hadlay intuu shirku socday dadkii kasoo qayb galay, uga mahad celiyey. Markii ay timid warbixintii shirka gabagabadiisa laga dhiibayey, waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha. Waxa uu ka mahadnaqay deeqda caalamka uu siinayo iyo sida beesha caalamka ay u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Midowda Yurub iyagana haweeneydii u hadlaysay ee halkaasi ka sheegtay in Midowda Yurub ay laba jibaarayaan deeqaha ama kaalmaha ay siiyaan Soomaaliya. Waxay carabka ku dhufatay inay Soomaaliya dowladnimadeeda ama hay-adaha dowladda ay ka taageeri jireen ay sii wadayaan. Sidoo kale ciidamada Afrikaanka ee AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabadeynta iyagana waxay sheegeen in kaalmadii ay ka siin jireen dhinaca mushaaraadka ama tasdiilaadkooda ku baxa iyagana ay sii wadayaan, taasoo dowladda federaalku ay guul u aragtay in ciidamada laga sii taageero. Marka loo yimaado wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden oo iyaduna markeeda hadalka qaadatay, waxa ay sheegtay oo ay ammaantay marka ugu horreeyaba Soomaalida waddanka Sweden degan iyo sida ay uga qayb qaataan nolosha iyo weliba isdhexgalka bulshada Swedishka. Waxay sidoo kale ay madaxweynaha ay u caddaysay ummadda Soomaaliyeedba in dowladda Sweden ay bixinayso ama ay diyaar u tahay inay laba jibaarto cadadkii lacagta ahaa ee ay siin jirtay ama ay ugu deeqi jirtay hay-adaha dowladda ee Soomaaliya. Isku soo wada duubo, shirkan ayaa waxa uu muuqdaa mid ay rajo fiican ay ka muujiyeen dadkii soo qabanqaabiyey oo soo abaabulay, waxaana la rajaynayaa in uu ka soo baxo ama ay dowladaha ballan qaaday ballanqaadyada Soomaaliya ay ka dhabeeyaan.
The European Union have always stood by Somalia's side as partners, as friends for the government and for the people of the country, from security and peace building to helping deliver emergency humanitarian aid during times of need. And today I announced two additional support to Somalia. One is €200 million to support, in particular, the inclusive politics agenda and the economic recovery agenda of the government. And the second announcement I was glad to do and actually to sign is an additional 114.2 million euros to support AMISOM, the African peacekeeping mission in Somalia that, as you know, the European Union has supported since the beginning with 1.56 billion euros. Beyond that, we also have, as the European Union, three security missions and operations active in the country. So we are supporting both the economic, the political, and the security agenda for the country. We will continue to do so. And I conclude by saying that it's good, with all the different things in the world that don't necessarily go in the right direction, to see a new hope in Somalia, as we see a new hope in the Horn of Africa with the developments between Eritrea and Ethiopia, and we are there to support these winds of hope and your brave and determined work for the Somali people.
I thank the EU and Sweden for co-hosting this partnership forum for Somalia. Somalia is dedicated to fully implementing all the deliverables and objectives of this forum. We set ourselves new benchmarks and timelines. Somalia remain committed to accountability. Thank you.
Our Swedish commitment to Somalia is long-term and solid, and I announced today that Sweden will double our development support to Somalia to approximately $350 million US over the next 5 years.
The Somali diaspora is very, very important to our country. And not to forget to continue also the humanitarian assistance to Somalia in the future. I thank everybody that has participated, and we will continue to cooperate for the best of the Somali people. Thank you.
Waa Guulaad Cabdulqaadir oo shirka ku sugan oo idinla soo socodsiinayay wararkii soo kordhay. Haatanna waxaanu idin leenahay, daawadayaal, shirkii waa u dhammaaday. Communiqueskaasa ugu dambeeyey laga soo wada saaray oo sida wadajirka ay usoo wada saareen dowladaha EU-da, Sweden iyo weliba dowladda federaalka oo madaxweynuhu u joogay.